Xisbiga macaaridka ee Wadani ayaa maxkamadda sare ee Somaliland u gudbiyey dacwad ka dhan ah amar ay hore u soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo uu ku saxeexan yahay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Muuse Diiriye, kaasoo huteelada Hargeysa ku amray inaan lagu qaban karin kulan lagaga hadlayo saldhigga militari ee ay xukuumaddu gobolka Saaxil ka siisay Imaaraadka Carabta. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde iyo siyaasi Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan xisbigaasi ayaa warfidiyeenada kula hadlay barxadda hore ee maxkamadda sare ee magaalada Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta u nimid markii labaad inaannu dacwad ka dhana xukuumadda aanu u geyno guddoomiyaha maxkamadda sare. Runtii markii hore si fiican buu ka yeelay, qoraal buu soo saaray sida shuruucda dalkuba ay dhigayaan in lagu shiri karo meel walba uu xisbigu ku shiri karo. Nasiib darro, ragii dhala oo dhegela oo dalka maanta madax ka ah oo le waanu haysannaa ayaa maalin walba wixii caqligoogu yidhaahdo iyagoo shuruucdii raacayn soo qoraya, ayagaas oo dulmaaya masaakiintii iyo dadkii lahaa hudheellada waaweyn, xisbiyadii qaranku u oggolaa inuu wax naaqasho. Waxaa la diidayaa inaannu ka hadalno waxaa weeye saldhigga Berbera. Xisbiga Waddani cid u diidi karta inuu ka hadlo iyo cidna oo diidi karta iyo cidaannu ka yeelaynaa midna ma jiro. Meel walba waa ku qabanaynaa, meel walba waa kaga hadlaynaa. Waa dalkayagii, waa waddankayagii. Waxaa la bixinayaana waa waxaa caalamku sheegayo. Waxay u haystaan inay keligood og yihiin, waa waxaa caalamkao dhan lagu sheegayo. Halkaa waxaa ku qoran weliyalcahadkii oo ka hadlaaya saldhiggu wuxuu yahay iyo cidda saxeexday iyo wax walba. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda maanta ku amarku taaglaysa dalka inay si cad u sheegto oy u soo hordhigto golaha wakiilada waxay leedahay waxaanu ku soo saxeexnay muxuu ahaa Dubay.
Arrintaas saldhigga oo run ahaantii ilaa maanta aynaan hayn heshiis cad oo Somaliland la saxeexatay dowladda Imaaraadka, tuhumo badanina ay jiraan sida warqadaaba ku qoran in Soomaaliya lala galay, arrinta Soomaaliya lala galay inay muujinayso, oo waxaan loo qarinayo ee heshiis loo keeni laaya uu yahay waxaan innagaba dee inugu koobnayna ina dhaafsiisan, ee waxaana inagala hadlayaa ay tahay un gacan ku haynta yaree aynu Berbere gacanta ku hayno sidiina inooga meel marsan lahaa un weeye. Laakiin ciddii heshiiska lala galay tuhunka ugu weyn uu yahay in Soomaaliya lala galay, waa taa saxaafadda caalamku qorayso. Ta maanta aanu ka dacwoonayna waxa weeye waa cilmibaaristaa lasoo bandhigi lahaa ee uu iska hor taagtay xukuumaddu iyadoo meel kaga dhacday oo ku gafaysa dastuurkii iyo qawaaniintii doorashada, qawaaniintii axsaabta iyo maxaanku idhaahdaa qaraarkii maxkamaddu ay hore uga gaadhay arrinkaa. Mar dambaanu keennay taa, haddii aan la yidhaha waxaanu rajaynaynaa in uu ka soo bixi doono qaraar dimuqraadiyadda anfaca, qaraar u hiiliya ummadda iyo cadaaladda u hiiliya.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.